Inoo qoran haddaynu ilaashan kari weyno, dee waa xerogeel kama duwana meesha. War ka daaya baan kuuri, waan qayliyey, waan kacay. War sax maaha, war sax maaha, ma jirto. Waxaasoo dhan kalifaya sidaa golaha bahadilayaan waxa weeyaan shirgudoonkaan dooranay.
Maxaa qaladee ku jira, xildhibaan?
Waxay in chance la siiyo xildhibaanada, dib loo eego oo daraskii miisaaniyaddii 2022-ka, mashaariicdii ku jirtay, qaabkii ay u fushay, xisaab xidh ahaan wixii soo diray hanti dhowraha guud ee qaranka la eego, deedna wadadeedii la mariyo. Waxna process sharci bay maraan. Maanta waxa dhacay hayaanadii ugu weyneed gole ahaan. Waxaan qabaa saaka fadeexaddii ugu weyneed ayaa dhacday ee golahayaga. Annaga gol ahaan waxaan awood u leenahay oo keliya marka laga hadlayo golaha wakiiladu waa miisaaniyadda qaranka ansixinteeda iyo xisaab xidhkeeda. Waxyaabaha fadeexadda nagu ahay, ceebta nagu ahay, waxay ahayd in 2025 January maanta lasoo dhigo miisaaniyaddii 2022-ka. Ceeb noo dhimanina maanta ma jirto xaqiiqatan. Lama socoto miisaaniyaddii 2023-ka, halka 2024-ka aan laba haynin oo aan qaranka dhamin miisaaniyadda ku shaqeynaya cidaba garanaya. Waxaanu bulshada uga wakiilnahayna waa miisaaniyadda wax lamid, waxyaaba lamid oo kale oo fara badan. Laakiin gol ahaan waxyaabahan awoodda u lahayn waa taa. Waxaa halkaas soo gaarsiiya fadxadda intaa maanta noo xambaariyey gol ahaanna waa annaga shirgudoonkayga. Waxay idin cid ku haystay ma jirin, cid daba joogtayna may jirin. Intaad saxaafadda dir doono la saarin hoos laga waxeeyo ilaa gacmo geejira hoos oo loo dhaqaaya. Laakiin gol ahaan fadeexaddii ugu weyneyd ee aanu galno ayay ahayd. War ka daaya baan kuuri, waan qayliyey, waan kacay. War sax maaha, war sax maaha, ma jirto. Sida ay xeerarku qorayaan wax diidaya in la keeno xisaab xidhka sanadkeeda. Sanadka hore xisaab xidhkiisa waxa la keenay intaan sanadka labaad u dhammaaday. Waxaan leeyahay maanta ceebtii ugu weyneyd ayaanu dhex fadhinaa. Waan kala hadlay xildhibaanada, war waxaan sax maaha, bulshaa na soo eegaysa, na soo dooratay, wax naga fadhiisa. Ceeb bay nagu tahay, ceeb weliba qaran bay nagu tahay. 2022-ka maanta xisaab xidhkeeda inta la keeno in haddana gacanta loo taagay, iyadaan cidi eegin, iyadaan la soo akhriyin, iyadaan wax tafaasiisha ku jirta midna la eegin, iyadaan wax dhitaynaysa aanan ogeyn oo ku jira gudaheeda, haddana la yidhahdo weliba gacan baa loo taagaya oo aad dhammaantiin markhaati ka tihiin oo aad taagneydeen saxaafaddiinu. Ceeb bay nagu tahay. Waxaan jecelahay inaan ilaahdo bulshada xaal baan ka siinayna arrintaa. Gef bay ahayd, wax saxana maaha, dib baanu isugu noqonaynaa. Waayo xataa ma hayno miisaaniyadda 2023-ka, ma hayno miisaaniyadda 2024-ka xisaab xidhkeedii, halka aan lagaba haynin xataa daraskii miisaaniyadda 2025-ka inagoo January marayno. Sida xeerarku qorayaan miisaaniyadda 2025-ka waxay ahayd in la keeno bisha lixaad, ugu dambeyn bisha sideedaad la keeno. Meenaynu u socono ma naqaano. Waxa weeyaan waxaasoo dhan kalifaya sidaa golaha bahadilayaan waxa weeyaan shirgudoonkaan dooranay.
Maxaa qaladee ku jira, xildhibaan? Maxaa qaladee ku jira?
Khaladka ku jira, waxaa khalad ku jira waxa weeye miisaaniyadda xeerarka waxbay qorayaan. Waxaanu xildhibaan ku nahay waa xeerar, waa xeerarka qaranka ee aad idinkood saxaafadda ku tihiin ee idin ogolanaya wax naga duubtaan. Waa kuwa noo ogolaaday in anagu xildhibaan noqono oo halkaa fadhiisanno. Waa kuwa noo ogolaanaya inaanu anagu ogolaano waxaan ogolaana ay socdaan ayaa ogolaanaya in miisaaniyaddooda tembereeda soo akhriya oo akhriya xilliga loogu talagalay miisaaniyadda in la keeno. Akhriya oo idinku eega xeerarka waddanka xilliga loo keenay xisaab xidhka ay loo ogol yahay ee xeerarku qorayaan in la keeno xisaab xidhkeeda. Ceeb bay nagu tahay in 2022-kii la keeno maanta miisaaniyadda qaranka. Aad baa u mahadsantihiin. May maqal, waxay noqon lahayd gacal odhan lahaa marka hore marka la ansixinta laga hadlayo process baa la mariyaa. May dhicin in la keeno 2023-kii miisaaniyadda. Miisaaniyaddan ansixinteedu waxay 2023-kii. Haddii 2023-kii ay dhiciba weyday in la keena, waxay 2024-ka haddii la keeno. Taasina may dhicin, waqtigeeday ka baxsan tahay. Waxay in chance la siiyo xildhibaanada, dib loo soo eego, dib loo eego oo daraskii miisaaniyaddii 2022-ka, mashaariicdii ku jirtay, qaabkii ay u fushay, xisaab xidh ahaan wixii soo diray hanti dhowraha guud ee qaranka la eego, deedna wadadeedii la mariyo. Waxna process sharci bay maraan, ma hadda mala awaal wax la iska soo qorana dee ma aha. Waxaynu ku kala soconaynaana waa sharci. Waxay tahay inaynu ixtiraamno ee ilaashanana waa sharcigaayo. Waxa yara inoo qoran dee, waxa yara inoo qoran haddaynu ilaashan kari weyno, dee waa xerogeel kama duwana meesha xerogeel ugu ahaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.